Waana ka shallayn doontaan inaad waxaan ku idhi 10 10 iyo 20 20 beesha Subeer Awal soo jawaabtaan. Beesha Subeer Awal, waryaa, beesha Subeer Awal waa beesha halkaa deganee sharafta leh, balse waxaanan anigu sugaynba in abaalcelin laga helo beesha Habarjeclo. 12 gabay baa la tiriyaa adduunyada oo abaalka dhaca. 12-ka gabayba beesha Habar Jeclaa ku sifowday, qaar ay iyagu isu tiriyeen iyo qaar dad kale u tiriyeen. Waa laydinla qooshayaa qooshkaa garaacaysaan maanta kadibna yaa laydinka maqlin idinkoo beesha Subeer Awal soo hoomaya. Hal luuqad marka ku caytataanna 10 baa lagu caytamaya. Markay sidaa tahay, beesha Subeer Awal taariikhdiinna ayadaa idin tushay sida toobka oo idin leegaysiisay horraysiya dambaysa. Adigoo mafiiqsita shalay toole ceelkaa Burco oo saalada xaadhaya ayaan anugu tolnimo kugu dejiyey meesha oo aan dammaanad musallama kugu qaado oo waabtii u horreeyaad ka dhisatay aan idhi war ninkaasi waa tole yeelka halkaa dhigto. Dumarkuba xubnada foosha way xanaf wareeraane, bal inay xusuus daran yihiin xaylka kala moog waxba yuu xaal marin xoolana isiina xaasheenni libinkaa xistay xubihii waaya kaasina abaalka dhac buu ahaa. Iraha soo hoomayow toodha iyo faanle maraad taahdo, maraad tooqdo, maraad riyo tirowdaaba, hadba tii aad adigu doontaan warmaha kuugu tumayaa. Waad istuhuntay mooye ma tiitaiyo wuu toona. Taariikhdu waxa ay qortaa wixii taabud loo yahay. Waa horeba soo kama tacabireen haddaanay tayda noqonaynin. Adeer, waxa weeye qolada bariga Burco ka soo hadasha dhowaan ba isbarateen beesha Subeer Awal, horey sumaydaan noqon, laakiin si toosaa isu baranaysaa. Haddii uu nin shiikh cilmiga diinta Qur-aanka aada u yaqaano, balse mukhbaaradaha iyo meelaha galo oo riwaayado kale yaqaano, cilmigiisa waa la qaadanaya, camalkiisa la qaadan maayo. Annagu shuqullada ka shaqaysaan iyo camalkiina qaadan mayno, laakiin cilmigiinna oo cay noqday waa laydinla qaadanaya. Hal luuqad marka ku caytataanna 10 baa lagu caytamaya. Markay sidaa tahay, beesha Subeer Awal taariikhdiinna ayadaa idin tushay sida toobka oo idin leegaysiisay horraysiya dambaysaba. Maanta inaad elderkiin iyo akhyaarkiinna iyo intellectualkiinna iyo inantiinna dhoorrayda aadhiga la joogtaaba isku luuqad kula hadashaan beesha Subeer Awal, waxaanaan aqbalayn oo aanaan yeelayn weeyaan. Taariikhduna ayadaa isqorta. Taariikhda iyo runtu isma baryaan. Taariikhduna runta ma barido, runtuna taariikhda ma barido. War adigoo mafiiqsita shalay toole ceelkaa Burco oo saalada xaadhaya ayaan anugu tolnimo kugu dejiyey meesha oo aan dammaanad musallama kugu qaado oo waabtii u horreeyaad ka dhisatay aan idhi war ninkaasi waa tole yeelka halkaa dhigto. Adigoo ceelka saalada lagu idhaa midhgur ka midh qaad saalada xooluhu dhigaan ka idinku wadataan iyo dadka kale wataba, oo aad xaadhaan oo aad ka carrowdaan oo aan habeenkii laydin ogolayn inuu idinka hoydo, waana magaalada qura aad maanta ku faantaan. Taasaan ku dejiyaan anugu ku keenay oo aan kuri wardeg anigoo tolnimo iyo xigaalnimo eegaya. Shalay toole markii ninkii idinku weynaa ee idinku ruug caddaansanaa Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, uu Hargeysa luqadda dumarka kaga barooranayay ee uu lahaa way tollaayay layga soo saaray in Riyaale, kuwii kuu dhimanayay dalcadda ilaacadda kuugu dhimanayay ee mudaharaadka iyo waxaan kuuhi dagaalka ugu adag kula galay ee halkaad gaadheen idin gaadhsiiye Subeer Awal bay ahaa. Balse waxaanan anigu sugaynba in abaalcelin laga helo beesha Habarjeclo. 12 gabay baa la tiriyaa adduunyada oo abaalka dhaca. 12-ka gabayba beesha Habar Jeclaa ku sifowday, qaar ay iyagu isu tiriyeen iyo qaar dad kale u tiriyeen. Cali Jaamac Haabiil nin Timir la odhan jiray ayaa la xidid ahaa. Timir Cali Jaamac walaashii buu qabay. Nin jifada reerkaa buu dilay, dabeetna geed baa lagu xidhay. Cali Jaamac intuu geedkii ka soo furay ayuu sii daayey, magtiisiina uu asagu bixiyey, magtii ninka uu dilay. Timir intuu cararay buu Cali soo caayay. Timir nin Aadan Madoobe buu ahaa. Timir waa kii lahaa tolla'aandhe reer Samatarkan tiirka qabadsiiyey tacabaydhe maantaba hadduu Timire caayaya aasan kaaga tegay Faadumaa tahay ninkeedii. Kaasi mid buu ahaa. Kii lahaa dumarkuba xubnada foosha.
Way xanaf wareeraane, bal inay xusuus daran yihiin xaylka kala mog, waxba yuu xaal marin. Xoolana isiina xaashee nin libinkaa xistee xubihii waaya, kaasina abaalka dhac buu ahaa. Kii kale ee lahaa libgad iyo abaalxumo waa loo ogaan jiray, ee iyadana dhacdadii Nairobi ka dhacday, kaasina mid buu ahaa. Abidkeed reer Sixisxaaq cid abaal ka dhacda aan idinka ahayn taariikhda kuma xusna, gabayna kuma xusna. Markay sidaa tahay, waxa weeye beesha Subeer Awal waa beel saadaada, saadaadda reer Sixisxaaq wey. Beel maaha. Waxaan kuudhi dadkan odaygooda iyo siyaasigooda iyo inankooda iyo inantoodu sida dhowrreeday aadhi jirka u wada yooyootamayaan la yooyootama, balse acyaan iyo dad taariikhda idinla qora oo xagga u socotaan, directionka u socotaan idinla qaata ayaa imanka la samaynayaa diyaara. Oo aniga idinku maahmaahayba, ninku nin hadduu shiikh yahay oo uu waxaan ku idhi musaani iyo khamriwale yahay iyo nin turubka ciyaara, qur-aanka waa laga dhiganaya, laakiin camalkiisa la qaadan maayo. Dee adeer, waxa weeye cilmigaa cayda ahaa bilowdeen waa laydinla qaatay, camalla kaa taqaanan annagu qaban mayno oo kuma sifoobayno, laakiin luuqad keliya markaad ku caytataan, wallahi toban baa lagu caytamaya, waana ka shallayn doontaan inaad waxaan ku idhi toban toban iyo labaatan labaatan beesha Subeer Awal lagu soo jawaabtaan. Beesha Subeer Awal, waryaa, beesha Subeer Awal waa beesha halkaa deganee sharafta leh. Xil idinkama dhexeeyo, xoolana idinkama dhexeeyaan, tolnimo guud baa idinka dhexaysa, laakiin waa gadeen libgadkiiyo abaalka dhacna Ilaahay baa idin abuuray oo weligiinba waa taqaaneen. Markay sidaa tahay, waxaan idin leeyahay ka digtoonaada adeer. Qaar afxumo geed isu taagay baanu leenahay. Reerka la yidhaahdo afxumo geed isu taagay, reer barba hanti weeye, kuwa dhashay baa jooga oo annagu aanu ka mid nahay. Marka waa laydinla qooshayaa, qooshkaa garaacaysaan maanta kadibna yaa laydinka maqlin idinkoo beesha Subeer weli soo hoomaya. Wabillahi tawfiiq.